तुम दुआ करते रहो और जब तक दुआ जारी रहती है, तब तक।
Xajka kadibna kiniisadda, sidee labadaasi shay loo midayn karaa? Macquul miyay tahay in Shah Rukh Khan isku haysto diimaha Kiristanka iyo diinteenna macaan ee Islaamka? Siday ku dhacday in Shah Rukh Khan isbuuc gudihiisa uu soo cumraysto, haddana kiniisadda aada gebi ahaanba isagoo raba inuu soo ducaysto? Middan miyay hore uga dhacday Bollywoodka iyo sidoo kale caalamka labadaba? Muxuuse kala kulmay falkan foosha xun Shah Rukh Khan dhanka Islaamka iyo ummadaha haysta diimaha Kiristanka labadaba? Muxuuse kaga falcelaya ayaan odhan karnaa arrintan kadib markii la su-aalay? Intaas iyo qodobada ku kalifay superstarkan iyo actorkan inuu sameeyo dhaqan xumada noocaasi ah ayaan kugula wadaagayaa barnaamijkeena maanta. Balse ka hor, ha ilaawin inaad like garaysa muuqaalka, subscribe channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV si aad u hesho muuqaalka xiga oo aad u xiiso badan, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay. Shah Rukh Khan waxaa lagu tiriyay actorka labaad ee ugu magacaya awooda weyn jilayaasha abid soo maray Bollywoodka. Keliya waxaa laga hormariyaa rugcadaagii soo jabay ee actorka magaca weyne caanka ee la yidhaahdo Amitabh Bachchan, ama ninka ay Soomaalidu u taqaano Cali Dheere. Si la mid a waxaa lagu tiriyaa actorada farkutiriska ah ee haysta diinta Islaamka isaga, Salman Khan iyo ninka loo yaqaano Aamir Khan, xilli ay ku faani jireen taageerayaasha haysta diinta Islaamka. Balse wixii ka dambeeyey wigiina dhaafay, gebi ahaanba waxaa shaki weyn la geliyey diinta xaqiiqada ah ee u haysta superstarkani.
Will he declare that he also believed in atheism? We as Muslims are advised not to try to appease everyone.
Ugu horeyn, hadda ka hor Shah Rukh Khan wuxuu ka qayb galay debate ama dood uu hogaaminayay shiikha weyne Doctor Zakir Naik. Waxaana ka mid ahaa su-aalihii la weydiiyey markaasi: maxaa kugu kalifaya haddii aad tahay Muslim dhab ah inaad heesaha, filmada iyo matalka waxyaalaha qaar gebi ahaanba aad samayso? Waxaanu kaga jawaabay: waa dembi, waanan dareensanahay middaasi, ma lihi aqoon diineedoo badan, balse waa muhiim mar kasta inaad dhegaysato culimada
Aspect of life, specialists have to be there. And I truly believe the clergy, the ulemas,
Waxaan odhan karnaa doodaasi ama barnaamijkaasi uu hogaaminayay Doctor Zakir Naik, su-aalaha lagu weydiiyey Shah Rukh Khan waxa uu caddeeyey inuu yahay qof Islaam ah, balse ay jiraan dembiye uu geli karo, uuna u yahay bini aadan, balse mar kasta uu jecel yahay kasoo noqoshadooda iyo sidii uu wax ku wanaajin lahaa. Mar kale waxaa waraysi laga qaaday lagu su-aalayaa diinta uu haysto iyo afkaarihiisa ku aadan middaas. Waxaanan odhan karnaa waxa u dhexaysay muddo badan labadan muuqaal ama labadan barnaamij, midka uu Doctor Zakir Naik kula jiro iyo midkan hadda aynu isla daawan doono. Islamarkaasna Shah Rukh Khan wuxuu ku jawaabay mar kale: dad badan ayaa ka cabsaday inay sheegtaan diintooda, halka qaar kale inay Islaam yihiin aynay gebi ahaanba caddayn karin. Aniguse waxaan leeyahay waxaan ahay Islaam, waxaanan qiimeynayaa markasta Ilaahay iyo wixii uu yidhi, middaasi caddaynteedana
Will seem to say that Islam is a minority and religion we belong to. I'm Islamic by birth, so I believe in Allah and His sayings. And the strange
Mar kale ayaa saxafigu isagoo sii wata su-aalihiisa ayaa waxa uu weydiinayaa diinta ay haystaan faamilkiisu. Waxaana ugu jawaabayaa Shah Rukh Khan: xaaskayga waxay haysataa diinta Hinduuga, mar kasta waxay akhrisataa kitaabada Hinduuga, waxaanan u arkaa qof kasta inuu u madax bannaan yahay diintiisa, ma jirto wax qasab ah. Aniguse waxaan ahay Islaam, waana ku faanayaa middaas.
And the strange thing is, my wife is Hindu, so I've read the books that she follows. I do the puja that she does, and I realize strange
Haddaba waxaa macquul adiga laftigaagu inaad isweydiinayso sida ay dadkoo dhan isu su-aaleen middan: sidee ayay macquul ku tahay adigoo sheeganaya inaad tahay qof Muslin ah inay haddana faamilkaaga sida xaaskaaga iyo carruurtaada qaybo ka mid ah haystaan diimaha Kiristanka iyo Hinduuga? Haddaba dhowaan sidoo kale Shah Rukh Khan waxau sheegay inay ka mid yihiin hadafyadiisa ugu waaweyn inuu soo cumraysto isaga, wiilkiisa Aryan Khan iyo weliba inantiisa uu dhalay ee Suhana Khan. Hubaal Waddamada Islaamka iyo taageerayaasha haysta diinta Islaamka ee Shaarukhan si weyn ayay ugu farxeen warka, aadna waa ay uga heleen in superstarkoodu gudanayo mid ka mid a tiirarka diinta Islaamka ugu adag, gaar ahaan cumrada iyo xajka. 2dii Disembar ee horraantii bishan waxa uu soo muuqday Shaarukhan isagoo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, halkaasoo uu ku soo cumraystay kuna soo gutay xajka.
Film, which was taking place in Jeddah, Saudi Arabia. It is believed that fans requested him to perform Umrah.
Haddaba markii uu ka soo laabtay Maka iyo cumrada xajka, Shaarukhan ayuu sameeyey midii ugu waalayd oo qof kasta oo maqlay gebi ahaanba uu madaxa isqabtay. Horta ugu horreyn, inta aynaan midaasi ka hadlin, markii uu ku soo laabtay Indiya waxa uu soo bandhigay heesta hordhaca xayeysiinta waa filimkiisa Pathaan oo dhowaan gebi ahaanba soo baxaya. Heeskaas oo lagu magacaabo Bajrangi oo ay la wado atarshada canka ee loo yaqaano Deepika Padukone. Run ahaantii heestaasi waxay ahayd, ayaan odhan karnaa, mid qaawanaana labiska ay sidato markaasi Deepika, waxaana kasoo horjeestay Hindiya oo dhan, gaar ahaan kuwa xag jirka ah, iyagoo leh Shaarukhan gabadheenna ayuu qaawiyey, sidoo kale waxay xidhan tahay labiska huruudda, kaasoo khaas u ah bandarka iyo culimmadooda ka shaqaysa meelaha kiniisadaha ay ku cibaadaystaan. Waxayna leeyihiin laba arrinba waa uu ku ciyaaray: muuqaalka inanteenna oo uu qaawiyey iyo labiska diin ahaan innagu aynu gaarka u leenahay. Middanna Shaarukhan waxaan odhan karnaa waxa uu kala kulmay cadaadiskii ugu weynaa, cagajuglayn iyo weliba fadaxadaadu daran oo guudka lagaga tuuray, xilli xataa loo ballan qaaday qaybo ka mid a Hindiya in laga mamnuucaya daawashada filimkiisa Pathaan iyo tigidhada markaasi lagu gelayo oo la mamnuucaya iibkooda, taasoo gebi ahaanba horumarkiisa, filimkiisa iyo shaqadiisa intaba caqabad ku ahayd. Balse si kastoo ay haddana heestaasi u waalayd looga cabanayay amaba xumaan loogu tilmaamayay, waxaa daawaday wiiggii horeba wax ka badan 100 milyan oo views. Haddaba Shaarukhan wuxuu dadkii Islaamka ahaa iyo Hindidii labadiiba isnacsiiyey dhowaan markii la arkay isagoo si dhowmaalaysi ah intuu wejiga soo gashaday kofiyad sii gelaya mandarka ama kiniisadda Hindida ee markaasi ay ku cibaadaystaan, tan oo ceeb iyo foolxumo gabi ahaanba ku haya dadka Islaamka iyo xajkii uu tegey labadaba. Waxaanu helay comments aad u xun iyo dhaleecayn qallafsan, taasoo la leeyahay waa mid bilaa weji ah oo gebi ahaanba aan ahayn qof isku san bannaan. Waxaanay dadkii aqoonta u lahaa Shaarukhan amaba taageerayaashiisii u qaybsameen afar qaybood oo kale ah. Qaybta koowaad oo leh waa nin loyalty ah oo ixtiraamaya fanskiisa Islaamka iyo sidoo kale kuwa haysta diinta Hinduuga, waana dhexdhexaad oo waxa uu qiimeynaya labadaba. Halka qaybta labaadna ay leedahay ninkani wuxuu u haystaa waxa uu moodayaa labada diimoodba isku darkooda inuu ku gaadhayo guul sare, sidoo kalena waxa u danaa filimkiisa. Mar waxa uga soo ducaynayaa mandarka iyo meelaha Hindida ku cibaadaystaan, marna waxa uu aadayaa xajka barakaysan iyo goobaha Islaamka si uu gebi ahaanba filimkiisu u noqdo mid sare amaba uu isagu u barakoobo, waana mid uu aaminsan yahay isagu. Qaybta saddexaad oo ah qaybaha xag jirka ah ayaa waxay leeyihiin ninkani gebi ahaanba waa uu qaldan yahay, inanteenna ayuu ku dhaldhalay labiskeeda maadaama aanu haysan awood kale, middan iyo gebi ahaanba kiniisadan uu soo galayna innaga ayuu raaligelin inooga dhigayaa. Halka qaybta u dambaysa oo ah dadka Islaamka ay ku kaceen Shaarukhan, iyagoo ku tilmaamaya laba wajiilihii ugu weynaa abid adduunka iyo qof ku ciyaaray diinta Islaamka iyo dhaqamada Islaamka intaba oo aan hagaagsanayn. Waxaana ciwaanada ugu waaweyn adduunka qabsaday hadalka ah: Shaarukhan ha noqdo laba mid midkood, nin haysta diintiisa oo ixtiraama diinta u haysto, ama ha noqdo qof ka baqa fanskiisa iyo taageerayaashiisa oo hadba diinta ay haystaan ku carara. Haddaba innagu waxaan nahay dad bini aadama, mana ogaan karno gebi ahaanba waxa ku jira uurka aadamaha iyo waxa ku jira qalbiyadooda, mana ku dambaabayno. Maxaad si fikir ahaantaada u aragtaa sheekadan uu sameeyey superstarkan iyo actorkii weynaa ee reer Bollywood, ninka lagu magacaabo Shaarukhan? Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inagu sugo diinteenna Islaamka ee macaan, naxariistiisana uu inagu roonaado. Haddaba Fikirkaaga waxa kaaga baxay sheekadan, qaabkaad u aragta muuqaalka iyo fideoga aad jeceshahay inaan ku xejinno midkan, intaba igu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay.